Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad kitaabada siirada ku soo qaadatay ama aad dhegaysato lagu akhriyey ama lagaaga warramay, waxaa ku jirta in Islaamka uu si wanaagsan ula dhaqmi jiray Yuhuudda iyo Nasaarada markuu Islaamka awood lahaa ee inta badan caalamka uu ka talinayay iyo meel walboo Islaamka uu qabsado ama uu xukumayo. Barnaamijkan waxaan iskula eegaynaa qeybta hore. Ninkan aad arkaysaan waa mid ka mida wadaadada Yuhuudeed. Waxa uu ka sheekeynayaa sida Islaamka marka uu awoodda uu lahaa uu la dhaqmi jiray Yuhuudda. Waxa uu ka sheekeynayaa fac ka fac in la wanaajiyo qoyskiisa isaga ilaa iyo hadda uu leeyahay 75 sano, 75 sano kadib muslimiinta si wanaagsan ayay noola dhaqmaan annagoo Yuhuud ah, weliba dhibaato loo geysanaya dadka muslimiinta. Warbixin cajiiba ayaa meeshan ku jirto. Dhanka kale, ninkan aad arkaysaan waa aqoon-yahan asal ahaan Yuhuudi ah, laakiin muslimay. Markii uu muslimay kadib, dadkiisii ayuu wuxuu ugu yeerayaa Islaamka. Waxa uu leeyahay Islaamka waa sidii xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay diinta Yuhuudda xaq u ahayd ayay tan Islaamka hadda xaq u tahay. Warbixin yaabla ayaa iyana barnaamijka aad ku dhex arki doontaa qeybta dambe. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay bal inaynu ku iftiimino dadka Islaamka bannaanka ka ah aragti nuuce ah iyo markhaati nuuce ah ayay u furayaan wanaagga diinta Islaamka. Wax ka ogow. Dhanka kale, dadka soo muslimaya ee haddana fariinta Islaamka quruxdiisa gudbinaya, kuwa badan oo muslimiin ahna aanu ku baraarugsanayn. Aynu ku bilaabna barnaamijkeenna qeybtan maanta. Ninkan aad arkaysaan waa nin dhul badan soo maray, gaar ahaan dunida Carabta. Dalalka uu soo maray ee uu ka sheekeynaya waan idiin daari doonaa. Waxaa ka mida Yemen, Algeria, Morocco iyo Ciraaq, kuwo kale. Qaybta dambe ninkan marka uu waramayo waxaan iyana iskula dhagaysan doonaa mar uu ka sheekeynaya Iiraan. Waxaa ku jira meeshan macluumaad aadan ogeyn oo ku saabsan dadka Iiraaniyiinta ah, qayb ka mida inay yihiin dad Yuhuud ah. Tirada Iiraaniyiinta Yuhuudda ayuu ka sheekeynayaa ee gudaha Iiraan ku nool inta ay yihiin. Waxa uu ka waramayaa inay xildhibaan ku leeyihiin baarlamanka Iiraan gudihiisa. Waa macluumaad aan hore u ogeyn. Bal aan isla dhegaysanno ninkan wanaagga uu ka sheegaya Islaamka iyo quruxda Islaamka. Ila dhegaysta.
Live much better in the Muslim. Everybody knows the history, knows that. And I must tell you, even today, after 75 years of killing, 75 years of occupation, 75 years of blood, yes, go in any Muslim country, they are welcoming Jews. Any Muslim country, Morocco, Algeria, Tunis, Iraq, Iran, Yemen, everywhere you go, they're welcoming Jews. I myself
Waan rajeynaya inaad dhegaysateen. Wuxuu leeyahay qof walba wuu og yahay dalalka muslimiinta waxaan ku noolayn nolol wanaagsan, sharaf ayaynu ugu dhex noolayn, wax dhib ah noogama imaanin. Qof walba wuu og yahay wanaag ayaan ku noolayn. Hadda oo ay 75 sano muslimiinta la dilayo, la dhibaataynayo, haddana marka aad tagto meelaha muslimiinta ama dadka muslimiinta ay ka taliyaan, dowladaha muslimiinta, wanaag ayaa lagugu soo dhaweynayaa, sharaf ayaa lagugu soo dhaweynayaa, ayuu leeyahay. Meesha waxaa ka garanaysaa diinta Islaamka, inkastoo la isku dayay in maaragtay warbaahinta loo isticmaalo, la sumcad xumeeyo, been laga sheego, haddana wallaahi waa diinta ugu fidista og caalamka. Gaaladii ayaaban qiimeyn kastoo la sameeyo, diinta dadku ugu qaadashada ogyiin waa Islaamka. Gaaladii hadda yaaban. Barnaamij waxaa jiray aan samaynay, haddaad Kow Media dib ugu noqoto aad ka arkayso, ay ugu yeerayaan Kirishtaanka iyo Yuhuudda dumarkooda inay isxijaabaan sida dumarka oo kale, oo iyagii u dhawaaqay. Waxay leeyihiin: "Xijaab qaata, xijaab qaata, isxijaaba, is astura, si sharaf badan u labista." Waxaad arkaysaa kiniisadihii ayaa ka maseersan masaajidii iyo goobaha muslimiinta. Waxay leeyihiin, isna barnaamij baan ka sameeyey, dib baad ugu doqon kartaa, waxay leeyihiin muslimiinta shan waqti ayay salaad dukanayaan maalintii.
Toddobada maalin isbuuci noloshoodao dhan cibaaday ku jiraan. Annagana Axadda keliya kiniisadda inaad imaadaad ku dhibayso. Markaa imaadana waxaad rabtaa inaad kursi ku fadhiisto, sidii madaxdii u fadhiisato. Muslimiintu dhulkay dhigayaan, gacmahay dhulka dhiganayaan, way sujuudayaan, kulligood dhulkay ku dukanayaan buu leeyahay. Adiga soo arag, isagaa u diray, masaajidka u dirayaa, imaamka u teg, soo arag, weydii, muslimka wanaagsan la sheekayso, wax badan baad ogaanaysaa, ayay leeyihin. Waa kiristaankiia sidaa ugu dhawaaqayo. Qaarkoodna wuxuu leeyahay, waxaa iyadana baraha bulshada lagu arkay nin ka mida kuwa kiniisadda jooga ee kirishtaanka oo qayliyayo oo dhahaya, ma aragtay, sidee muslim igaga cibaado badnaan karaa? Siduu igaga tegi karaa? Waynaga salaad bateen, waynaga hormareen. Wuu qaylaya. Isku soo duub, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa sida Islaamka loo soo gelayo iyo sida maarata xaqa loo qaadanayo. Qur-aanka waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay isku dayayaan inay afkooda nuurka Islaamka ku damiyaan, laakiin si walbay iskugu dayaan inay ku damiyaan, nuurka Ilaahay ma damin karayaan. Waayahay, marka intaasoo dhan waxay ku caddaynaysaa nuurka Islaamka warbaahin ha loo isticmaalo, siyaasad kale ha loo isticmaalo, dowlado kale ha loo isticmaalo, waxba lagama qaban karo. Waxaa jiro nin ma aragtay wax badan ka baaray Islaamka oo dadkii loo xilsaaray ayuu dad waxaa jiro koox ay u xilsaareen dowlada reer galbeeda in Islaamka reform lagu sameeyo. Reform waxaa la dib u habayn, laakiin ugu dambeyn ninkan isagiyaa wax ku soo bartay, cilmi ka soo faa'iiday.
Off with it. It is impossible to reform Islam. What do you mean you can't reform it? I want to demonstrate that to you. It's almost like a mathematical business. But you say, look, Christianity and Judaism are reformed, therefore Islam can be reformed. Well, not really. Let's say that you're going to reform Islam by picking out the good and dropping what is bad, and you're the one deciding what is good and bad. Well, this Islam you're going to pick and choose from, what is it? It's Quran, Sirah, and Hadith. So therefore, if you're going to reform Islam, you have to reform the Quran, the Sirah, or the Hadith. Let's start with the Quran. What does it say about itself? Quran 3:7. No one knows the true interpretation except Allah. That's the interpretation of the Quran. But those firm in knowledge say, we believe in it. All of it is from our Lord. So since every verse comes from Allah, who are you to pick and choose amongst it? Here's an example that you don't even know how to pick and choose anyway. Quran 2:216. Fighting is prescribed for you and you dislike it. But it is possible that you dislike a thing
Wuxuu leeyahay Islaamka reform laguma samayn karo, wax ma lagama bedeli karo. Waa diin waqti walba iyo xilli walba la jaan qaadayso oo aanan waxba laga bedeli karaynin. Meeshaas marka maxaa ka ogaanaysaa? Meeshaas waxaad ka ogaanaysaa in Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaashanayo, diin xaqa ay tahay. Adiga og haddana marka aad waaqica adduunka maanta iyo dadka nool sida ay xaqiiqda marka laga tago, sida Ilaahay Qur-aanka iyo axaadiista Nabigana loogu cadeeyey, haddana waaqica adduunka maanta yaallo xaqiiqooyin badan baa kuu muujinayo waxa xaqa uu yahay iyo sida ay tahay. Waaya, walaalaha qiimigalo, qaybta markaanu meesha uga gudub, waxaa inoo soo socoto qayb kaloo iyana xiise leh oo ku saabsan nin academic ah, macnaha waxbartay oo Yuhuudi ah, oo aada Islaamka u akhriyey, kadibna diinta Yuhuudda oo uu ku dhashay oo uu qoyskiisa kasoo jeeday wax badan ka yaqaano. Waxaa isku barbardhigayaa Islaamka iyo diinta Yuhuudda. Kadib Islaamkii u qaatay. Markuu Islaamka qaatay kadib dadkiisu u yeeraya. Cajiib! Dadkaygayow, diinta xaqa waa tanaaye, soo raaca. Barnaamijkaas baad ku arki doontaa. Laakiin intaa qaybtan u gudbin, waxaa jirto ninkii Yuhuudiga ahaa isla isagii ayaa wuxuu ka sheekeynayaa xaqiiqda Iiraan iyo ma aragtay waxyaabaha ka jiro iyo sida Yuhuudda Iiraan loola macaamilo. Bal ila dhegeysa isagana.
In Iran, there is a beautiful Jewish community of 30,000 Jews, and they have their own MP. Even in Iran, the rate of to have an MP is a half of million, 500, but the Jews have their own MP in the parliament. There are Jewish institutes. I myself, I didn't was in Iran, but my father was in, other rabbis, my colleagues was in Iran. They told me it's a beautiful Jewish life. There is no hatred for Jews.
Waay, sida aad maqlaysaan, wuxuu ka sheekeynayaa Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan Macnaha 30,000 oo Yuhuuda ku nooluu leeyahay. Waxa uu leeyahay xitaa waxay ku leeyihiin xildhibaan baarlamankay ku jiraan meesha. Marka laba shayba waa laga baran karaa. Dabcan Islaamka aadaa loo soo dhaweeya, laakiin haddana waxaa fahmi kartaa cilaaqada Yuhuudda iyo Iiraan ka dhexaysa inay tahay mid xoogan. Meeshaas darsi kale iyana ku jiro marka laga soo tego sida Islaamka Yuhuudda loo soo dhaweeyo, loola macaamilo. Laakiin hadda Yuhuudda joogta, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta ah ee maaragtay Zioniska ah iyo Iiraan cilaaqada ka dhexayso, meesha laftirkeeda waxbaad ka fahmi kartaa in xildhibaan xilligan uu ku leeyahay baarlamanka Iiraan 30,000 ay ku nool yihiin. Waa sheeko sahlan maan. Dabcan wadamo badan ay ku nool yihiin, Iiraan keligeed maan. Yemen ay ku leeyihiin, Algeria ku nool yihiin, Morocco ay ku nool yihiin. Wadamo badan oo muslimiina ayaa Yuhuud leh oo dadkoodii ay Yuhuude. Macnaa xilligii nebiguna way ku dhex noolaayeen oo Madiinay ku noolaayeen, meelo badan ay ku noolaayeen, Islaamkay la noolaan jireen, si wanaagsana loola dhaqmi jiray, waa lala macaamili jiray, haddana lama dhibaateyn jirin. Laakiin maanta iyagii qaar ka mid ah waxay markhaati kacayaan muslimiinta inay ku dhibaataysan yihiin meelaha nimankan hadda qabsaday ee sahnuuniyada ah ee maaragtay ka taliya qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysato, 50,000 ka badan oo Falastiiniyiina ayaa la dilay sanad iyo 5 bilood gudahooda. Waxaad dareemi kartaa sida dadka loo silciyay, awoodda loogu sheegtay. Waaya walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qaybaha markaa meesha ka gudubno uga gudubnay, intaynu u gudbin qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo ku saabsan ninkan Yuhuudiga ah ee isagana soo muslimi, dadkiisana Islaamka ugu yeeraya, weliba si cajiiba, weliba fariin adag u dirayo oo runtii soo jiidasho leh. Bal marka hore aanu isla eegno oo ka faa'iideyso. La xiriir macadka Imaamu Naafic oo lagugu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka inaad waqti gaaban ku barato adiga caruurtaada. Waa fursad weyn oo qiimo leh in kitaabka Ilaahay lagu xafidsiyo, lagaa soxo qiraa'aadka, sida loo qoro, sida loo akhriyo lagu baro. Imaam Naafic sidoo kale waxa uu ku barayaa tarbiyada Islaamka caruurtaada. Sidoo kale waxa uu ilmaha ku barayaa caqiidada saxda Islaamka. Ducooyin ilmahaaga wax weyn u taraya noloshooda ayaa lagu xafidsanayaa. La xiriir Imaam Naafic oo ka faa'iideyso taleefanada shaashada ku qoran. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeenna gaarka aan uga hadlaynay dadka soo muslimo iyo dadka Islaamka taariikhdiisa ka run sheegayo ayaynu weli ku guda jirnaa. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu isla eegaynaa ninkan. Ninkan waa nin dhalinyaraa oo runtii Yuhuudi ah, laakiin Judaismka ama diinta Yuhuudda wax badan ka yaqaanay oo bartay markii uu Yuhuudiga ahaa oo diinta Yuhuudiga uu ku jiray, macnaha Judaismka uu ku jiray. Waxa uu had dadkiis ugu yeerayaa diinta Islaamka, laakiin fariinta uu isticmaalayo waan idiin daari doona, isla dhegeysan doonaa. Waxa uu leeyahay: "Dadkaygiiyow, diinta Islaamka waa sidii ay ahayd xilligii Nebi Muuse xaqa u ahayd, oo diinta xaqa maanta waa Islaamka, sidii xilligii Nebiga Muuse diinta Yuhuudda ay u ahayd diinta xaqa ah. Ee akhriya Islaamka, meelaha waxa laga sheegaa ha dhegaysanina. Intaad akhrisaan isku barbardhiga, compare and contrast, comparison sameeya, isku barbardhig sameeya, kadibna waxaa kuu soo baxaysa diinta xaqa ah. Waxaan idiin sheegaa," wuxuu leeyahay, "ma ahan wax iska hadal ah, laakiin adiga warka dadka ha dhegaysanin, waxa Islaamka laga sheega ha dhegaysanin, Islaamka soo akhri, kadib xaqa ayaad arkaysaa, wax badan ayaad soo fahmaysaa. Islaamka soo akhriya oo barta oo isku soo barbardhiga diinteenna Islaamka iyo Christianity." Waxa uu marka horese ku bilaabayaa: Waxaan ahaa Yuhuudi, waxaan ku dhashay diinta Yuhuudda, laakiin waxaan qaatay Islaamka kadib markii aan isku barbardhigay. Allahu akbar! Bar ila dhegeyso.
Aleichem. I was Jewish. I grew up Jewish. And I can only tell you that Islam is what Judaism was in the time of Moses. Just do your research, real research. And I'm not talking about research from secular people, from people trying to give you the answers you want. No, find your own answers and read the real sources. Read the Quran for yourself. Read the Hadith. Read what the Prophet Muhammad, peace be upon him, said for himself. Don't be one of those who just follows in the footsteps of those other people Who are telling you don't go away from enjoying this life that we have when you know that there are things in that life that is toxic. There's things that are drawing you away from your inner truth, your inner self, and you would only truly know the truth if you read, if you learn, not just what the Torah says, but also what we say. Compare, contrast, and no, we're not that
Inaanaad dhegaysateen ninkan macnaha si cajiib ugu yeerayaa. Wuxuu leeyahay anigaa ahaan jiray, waxaanse idiin sheegayaa diinta xaqa inay tahay midda Islaamka, ayna tahay sidii Nebi Muuse xilligiisa ahayd. Marka wuxuu leeyahay meelaha saxda macluumaadka ka raaso, waxaad ka raadsataa Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista akhri. Keliya Tooraha ha ka akhrisanin, kitaabka Toora keliya ha akhrisanin, ee Furqaanka akhri, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed lagu soo dejisna akhri. Wax badan baad ogaanaysaa. Waxa dadka sheegsheegaya ha dhegaysanin, adiga qof wax baaro oo wax akhriyo, wax fahma isku day. Nin waxaa jira Chinese oo hadda culimmada ugu waaweyn Islaamka ka mida. Su-aal baa la weydiinayaa, maxaad u muslintaa laleeyahay, maxaa keenay inaad muslinto? Wuxuu leeyahay, after reading the Quran, why don't I? Markaan Qur'aanka akhriyey kadib sideenan ku muslimaynin? Allahu akbar. Qof Qur'aanka akhriyey oo fahmay oo aan ku muslimin ma jirto. Haddaad taariikhda saxaabada dhegaysato, Qur'aanka oo ay maqleen agtooda lagu akhriyay ayay kusoo muslimayeen. Marka barnaamijkani galabta ama xilligan aad daawanayso waxaan uga baxayaa hal su-aal oo aan qof walba oo muslim oo daawanaya weydiinayaa, macluumaadkana hoos igula wadaag. Imisaad Qur'aanka akhrisay? Imisaad tafsiirkiisa dhegaystay? Imisaad fahamtay? Imisay noloshaada saamaysay? Mise Qur'aanka caada ayaad u haysataaye si cilmiga uma baran, kadibna cibaado umaadan bedelin? Tan intaynu kulmayna mar kale, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.